Yemen ayay saameynaysaa. Waxa uu tartankani u dhexeeyaa mar kale Sacuudiga iyo Imaaraadka. Xiisad cusub oo adag ayaa labada dhinac mar kale ka dhex taagan. Sacuudiga ayaa lagu waramayaa inuu qorsheeyey inuu ballaariyo dhuumaha shidaalkiisa, islamarkaana ay gaaraan dekadaha ku yaala Badda Cas, iyadoo ujeedada qorshahan lagu sheegay inay tahay mid uu ku kordhinayo dhoofinta shidaalkiisa. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa faahfaahinta qodobka ku saabsan xiisadda Imaaraadka iyo Sacuudiga, Imaaraadka oo horay goobtaasi faragelin culus uga geystay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aynu ku eegi doona iyana waxaa ka mid a Trump ayaa maanta gaaray caasimada dalka Turkiga, Ankara, waxaana halkaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha dalka Turkiga, Recep Tayyip Erdogan. Waxay ahayd mid ka mida soo dhoweyntii ugu ballaarnayd wakhtiyadan dambe Turkiga madaxweyne Maraykan uu soo dhoweeyo. Trump waxa uu si yaab leh u ammaanay Erdogan, waxa uu ammaanay awoodda military dalka Turkiga, waxa uu ammaanay saaxiibtinimada Erdogan iyo isaga ka dhexaysa. Waxaan ku hayaa faahfaahin iyo warbixin cajiiba oo ku saabsan kulanka Erdogan iyo Trump, iyo Netanyahu oo indhaha ku haya kulankaasi, walwalna ka muujiyey xidhiirka labada dal. Qodobka xiga barnaamijka waxaad ku maqli doontaa ugu dambeyn ninkii aanu saaka idinkaga waramnay, Nigel Farage, waa la casilay ama xilka uu ka degay. Waa xildhibaankii ka tirsanaa Reform, xisbiga xagjirka ee Britain, ee lagu eedeeyey in uu qaatay 5 milyan oo pound, in uu ka qaatay nin milyaneera oo ku eedeysnaa musuq maasuq. Waxaan ku hayaa Nigel Farage oo caawa murugaysan, xilkana ka degay. Waa ninkii uu leynayay inuu soo galootiga ka eriyey Britain, hadda isagaa baarlamaanka laga eriyey. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Israa'iil ayaa galabta mar kale duqaysay Gaza, gaar ahaan koonfurta Gaza, Khan Yunis, xilli Xamaas ay sheegtay inay wareejinaysa maamulka Gaza. Aad ayaa arrintaasi looga carooday Gaza, Falastiin iyo dunida Islaamka iyo caalamka oo dhan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Mar kale magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Sacuudiga ayaa qorsheynaya inuu ballaariyo dhuumaha shidaalka ee gaara dekadaha ku yaala Badda Cas, iyadoo ujeedada qorshahan lagu sheegay mid Sacuudiga uu ku kordhinayo awoodda dhoofinta shidaalkiisa iyo in hoos loo dhigo ku tiirsanaanta marinka marinbiyoodka Hormuus, taas oo Sacuudiga ku qasbaysa inuu ballaariyo saameynta dalalka uu ku leeyahay ku hareereysan ama ay marta Badda Cas, xilli Imaaraadka ay horay saameyn ugu yeelatay dalalkaasi. Dalalka Imaaraadka saameynta waqti hore ku yeelatay ee Sacuudiga oo waqti hore saameynta dareema waxaa ka mid a Yemen, Soomaaliya iyo goobo kale oo Badda Cas ay marto. Haddaba Sacuudiga waxa uu doonayaa in shidaalkiisu uu noqdo mid baahida uu u qabo in laga la marsiiyo Hormus uu ka gudbo, tirada shidaalkiisa dhoofinta inay kor u kacdo. Laakiin Imaaraadka oo ka mida dalalka ugu qanisan Khaliijka, labada dal ee Sacuudiga Imaaraadka ayaa labada dal ee ugu qanisan Khaliijka, hadda waxay tartankooda usoo wareejiyeen dhinaca iyo Badda Cas. Waxaa la leeyahay xiisada labada dhan oo durbaba saaxiibo kala duwan samaystay ayaa waxa ay saameyn doontaa dalal ku yaala Geeska Afrika, Gacanka Carbeed iyo qaybo badan oo dunida Islaamka ka tirsan. Imaaraadka waxay saaxiib dhow la tahay Israa'iil. Israa'iil durbaba waxay faragelin ku saytaysay Soomaaliya, halka Sacuudigu ay saaxiib la tahay Turkiga iyo Pakistan. Turkiga waxa uu xiriir wanaagsan la leeyahay Soomaaliya oo hore isagana faragelin iyo saameyn dhaqaale intaba ku leh Soomaaliya, oo waa uu ku lug leeyahay, ama faragelin ugu yar ama saaxiib ugu yar, waxaa doonta ugu yar. Turkiga Soomaaliya arrinteeda uu ku lug leeyahay, kama marno. Weliba shidaalka Soomaaliya saameyn weyn ayuu ku leeyahay, oo ceelasha shidaalka Soomaaliya cidda hadda lagu siiyey contractiga ama heshiiska inay soo saarto waa dowladda Turkiga. Waxaa leeyahay proxy ama xiisad u dhaxaysa Sacuudiga iyo Imaaraadka, Israa'iil, Turkiga, shaki kuma jiro in Geeska Afrika ay ka bilaabanayso. Sacuudiga waa dalka ugu saameynta culus dalalka Khaliijka, kana mida dalalka ugu dhaqaalaha badan, halka Imaaraadka siyaasad ahaan la sheegay dal saameyntiisu adag tahay inuu yahay, aadna mar hore ugu galaan gashay, ugu raftay dalalka Geeska Afrika. Warkan soo baxay ee ah in Sacuudigu uu ballaarinaya shidaalkiisa ma ahan mid uu soo dhaweynaya Imaaraadka. Imaaraadka waxaa laga eryaday Yemen, oo waxaa aada dharbaxa kul kaga soo dhuftay dhinaca Yemen Sacuudiga. Hadda waxay isku hayaan labada dhinac, dhinaca iyo Geeska Afrika. Imaaraadka wuxuu isku dayaa inuu aada ugu dhowaado Itoobiya, halka Sacuudigu ay soo dhawaysanaysa Itoobiya iyo Kenya iyo dalal kale. Hadduu xaaladdu waxay maraysaa in laysku karbaashayo ama lagu tartamayo xidhiirka dalalka Geeska Afrika. Wixii ku soo kordha xiisadaha iyo xaaladaha, barnaamijyada dambe ayaynu ku faaqidi doonaa. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu gudbi doonaa. Trump maanta waxa uu gaaray caasimadda dalka Turkiga, magaalada Ankara. Waxaa halkaa kusoo dhoweeyey, airport-ka ugu tegay, Recep Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga. Waxaa ka furmaya magaalada Ankara shirka dalalka NATO oo hadda ka socda oo maanta socday, oo ay madax badani khudbaysay. Madaxda khudbaysa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Ukraine Zelenski, oo sheegay in kumanaan kun ciidamada Ruushka ay dileen, dagaal adagna ay ku jiraan. Soo dhoweynta Trump waxay ahayd mid si weyn Erdogan uu u soo dhoweeyey. Waxaa hadda galabta ka furmay kulan dhex maray Erdogan iyo Trump caasimadda dalka Turkiga, Ankara, gaar ahaan madaxtooyada looga taliyo dalkaasi Turkiga, caasimadeeda Ankara ku taalla. Markii la soo dhoweynayay Trump, waxaa loo riday gantaalo, taas oo heerkii ugu sarreysay madaxda loo soo dhoweeyo, aadka loo qiimeynayo. Trump si weyn waxyaabuhu jeclaa oo dhan baa loo sameeyey. Roogiyaa loo fidiyey, gantaaladii loo tuuray, waa la ammaanay. Aad buu waxaas u jecel yahay. Laakiin isna wuxuu aad u ammaanay Erdogan, oo uu ku tilmaamay hogaamiye dhisay Turki xooggan, waddan dhaqaale leh, militari ahaan saameyn leh. Waxa uu ku sheegay saaxiib muhiima oo Turkiga leeyahay. Intaasoo keliya ma tilmaamin. Waxa uu ballanqaaday Trump in uu ka qaadayo cunaqabataynta S-400 diyaaradihii Ruushka uu ka iibsaday darteed. Cunaqabatayn baa saarnayd Turkiga inuusan iibsan karin diyaaradda F-35. Cunaqabataynta ay dhammaan cunaqabateennada saaran Turkiga, waxa uu sheegay Trump in laga qaadayo. Wuxuu yidhi: "Waxaan amray xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, ayaan kala shaqaynaynaa in cunaqabataynta laga qaado Turkiga. Waa saaxiib," buu dhahay, "ma doonayna saaxiib inaan cunaqabatayn saarno. Waxaa jira dad badan oo la cunaqabateeyo," buu leeyahay. "Looma baahna inaad friend. We don't want to sanction friend. We don't want to sanction friend. There are many other people, many other people." Wuxuu leeyahay dad kale oo la cunaqabateeyaa jiruu leeyahay. Ma rabna inaynu saaxiib cunaqabateyno. Ila daawo Trump hadalkiisa.
Okay?
Kaldıracağız, tamam mı?
I don't want him to waste his time answering that question because we're working very closely with Marco Rubio, a very famous man, great Secretary of State, and with Scott Bessent and with Pete and everybody else.
Çok
We're going to be taking the sanctions off. It's time to do that.
Zaman geldi bunu kaldırmaları.
Okay?
Katsayı kaldırma zamanı.
We don't want to sanction friends. It's very simple. There's plenty of people we can sanction, and we are sanctioning. We don't want to sanction friends.
Wuxuu leeyahay, "Okay, we don't want to sanction friend. There are many other people to sanction, okay? There is Marco Rubio, great, great secretary, great secretary." Wuxuu iska sheekana, wuxuu ku leeyahay saaxiib waay ninkan, maxaa loo cunaqabatayna? Diblomaasiyaddii xariifnimada ku dhisneed iyo mujaamalada iyo farsamadii iyo wixii oo dhan maba jirtaba. Warkiis waa cadyahay. It's time, it's time, it's time. Xilligii cunaqabataynta laga qaadi lahaa la joogaa, uu leeyahay ninkan. Maxaa loo cunaqabataynaa? Turkiga waa ka qaadanaya, F-35 aa laga iibinaya. Ninkii Netanyahu ahaa waa laga raayay. Horta Erdogan ka raayay, Trump looga dhawaaday. Trump wuxuu jecelyaa loo sameeyey. Erdogan xariif waaye. Ninkii Netanyahu ahaa dhinaci Trump laga soo maray, dhiigga karaa. Netanyahu wuxuu leeyahay, "No, don't sell, yaa laga iibinin, yaa laga iibinin." Waagii hore shirarka NATO Israa'iil waa laga casuumi jiray. Turkiga hadda lagu qabtay, Turkiga ma imaan karo. Turkiga waa xirayaan hadduu imaado, xitaa hawadeeda mari karo. Netanyahu shir koru ka daawanaa, telefishinadu ka daawanaa, jaraa'idyadu ka akhrinayaa. Walaahi ninka odaygaa waxaa la geliyey go'doon siyaasadeed. Turkiga dhinac kasta, military ahaan yuu ula dagaalamin, laakiin siyaasad ahaan, diblomaasiyad ahaan aad buu ula dagaalamay Israa'iil. Macnaha meeshan siyaasadda waxay u baahan tahay waayo aragnimo. Dagaal kuma degdegi karta mararka qaar, cadowgu waa ballaaran yahay, laakiin siyaabo kaloo waxaa jira loo go'doomiye cadowgaada looga aarsado. Marka waxaa leeyahay Erdogan ninkii Netanyahu ahaa wuxuu ku wadaa dharbaaxa diblomaasiyadeed. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka, Nigel Farage waxaa ku dhacday wixii isaga uu la rabay soo galootiga. Waa xildhibaankii ku ololeynayay in uu soo galootiga ka eriyey, masaajidda xirayo, muslimiinta sii badanayo, inuu Yurub iyo Ingiriiska wax ka qabanayo. Olole xoog loo galay. Xisbigiisa Reform meel khataru gaalay. Waxaa la islaa hadda wuxuu noqonayaa xisbiga doorashada soo socoto ku soo baxaya, laakiin ugu dambeyn maanta isagaa xilka ka degay.
Maalmahan oo dhan wuu xanaaqsanaa. Marka la weydiiyey su-aasha ku saabsanayd 5ta milyan ee uu ka qaatay ninka maalqabeenka ee crypto billionaire-ka ah, lacagaha online-ka, ninkan lagu eedeeyey inuu fraudster yahay oo macnaha musuq maasuq lacaga isdib mariyey, 5 milyanaa ka qaadatay baa layidhi oo pound xilli aad xildhibaan ahayd, bal ka waran arrintaas? Waaba xanaaqaba marka la weydiiyo. Laakiin warbaahinta kama harin. Sky News iyo BBC iyo warbaahintii meel walba ka dabagashay. Hadday warbaahinta si nadiifa u shaqayso oo dalkooda ilaaliyaan siyaasiyiin.